Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibyaal, waxaad ku soo dhawaataan qaybtii labaad sheekadii Dhoof iyo Dhaxal Cashaq. Liibaan waxa uu caddaatay in Ladan ay danaynayso, isagana ay jeceshahay. Inkastoo weligiisi uusan soo marin jacayl, haddana aqoon dhinaca maqalka ah ayuu ka haystay, oo wuxuu soo arkay dhallinyaro badan oo rag iyo dumar ah oo jacaylka shirko ku noqday, nolol mustaqbal leh wadaagay, ubadna ku hantay, halka kuwo kalena ku khasaareen. Laakiin isaga uma uusan soo jeedin jacayl, kumana uusan degdegaynin xaaladda nololeed ee ku sugnaa awgeed. Waayo, waxa uu ahaa nin ka aradan macaanida adduunyada, oo xitaa dacaska uu wato kar ayaa saarnaa. Shaarka iskuulku ku dhigto wuxuu ahaa bafto caddaan dhammaad xigeena, surwaalka kaakiga ahina hudhayda ayuu ka soo beecsaday oo wax uu isaga beddelana ma uusan haysan. Isaga ayuu iskuulka ku dhiganayay, magaalo ku joogna uu ahaa. Inkastoo shaarka baaftada ah ay u wehelisay funaanad duug xigeen ah oo mar walba uu xidhan jiray, isagoo aan haysan wax kale oo isaga beddelo. Gelinkii hore Liibaan iskuulka ayuu dhigan jiray, gelinka dambe adeerkiisii ayuu saacidi jiray oo qabriqodista ka kaalmayn jiray. Halkaas ayuuna dhaadhicisi ka heli jiray oo marka buug ka buuxsamo ama qalin ka dhammaado ka gadan jiray. Noloshaasi cidhiidhiga ah ayuuna ku sugnaa. Liibaan isagoo xaaladaasi ku guda jiray ayay Ladan jacayl ula timid oo buuggiisii xisaabta inta maalin ka qaaday warqad bashqadaysan usoo dhex gelisay, una soo raacisay sidii caadadeedu ahayd kuus lacag ah. Markii iskuulka laga soo rawaxay ayayna guddoonsiisay buuggii oo Liibaan uusan ku ogeyn wax warqad ah. Laakiin markii uu gurigiisa yimid oo buuggii miiskiisii yaraa uu saaray ayay warqaddii ka soo dhacday. Markiiba intuu dafay ayuu galka hore ee bakshadda eriye ku qornaa ka akhriyey magaciisii iyo magaca soo diraha. Kadibna wuu daliiqay si uu u ogaado nuxurka ku dhex jira, wuxuuna ka akhriyay eriyadan ku socoto Liibaan Aadan. Aboowe, marka hore iga gadoon salaamaha la isu diro midda ugu qaalisan sankuneeflaha oo idil. Inta rag dunidan suran ayaan kaa shansado kaa soo xushaye, si kastoo xaaladaadu tahay iyo sida aad ku sugan tahay yaan kugu soo doorto kugu rabaa saafiyow ee saacaddan la joogo sax u ogow inaan ku jeclahay. Saani ii qaabilo shakiga ka siko ideelkiisii, anna saafi daacad ah kuu noqon. Adigu ku sugaysaan ahaye taa la soco boowe. Jawaab saafi ahna waan kaa sugayaaye, si xun wax u sheegga iyo kuwa silciya jacaylka, sifa xun ku sheegga ka siko oo ka fogow. Qalbiga yayna kaa sirin, jacaylkaynana silciin. Ka socto walaasha Ladan Jaamac. Markii uu Liibaan akhrinta qoraalka warqadda ay Ladan u soo dirtay uu intaa ku koobay, cabbaar ayuu fakar ku fogaaday. Waxa uu sameeyey ayuu garan waayey. Intaa sacbada gacantiisii dhabanadiisii cusjiyey ayuu isla hadlay oo yidhi, maxay kaa rabtaa? Ma mid kale oo jacaylka la jila ayay weysay? Aniga maa jacayl iyo afaarihiisii ayaan u soo jeedaa. Waxbarasho ayaan ku mashquulsanahee, sidaan ahay miyaysan u jeedin maxay hindhaha isu tiraysaa yarta? Inaan isku leebal ahayn oo aan dacaskii iibsan waayey sooma aragto. Gabadhan waxeedu jacaylkama ahee, waxaan filayaa inay la damacsan tahay shirqool. Wallee wax laga shakiyo way tahay, waayo salfudeedka ay igu soo gashay ayaanba ka yaabanahay. Laakiin dhib ma lahan arrintan, waan ka salgaarayaa. Liibaan markii uu intaasi iskula hadlay, warqaddii oo uu gacanta ku hayay ayuu miiska iska dul saaray, kadibna gogoshiisii isku kala fidiyey, fakarna guda galay. Wuxuu go'aansaday inuusan wax jawaab ah ka bixinin warqadda oo ilaah ay iyada kaga soo hadal qaadayso uusan juuq u odhan. Ladan waxay ku fakaraysay jawaabta ka soo bixi doonto Liibaan, waxayna iskula hadlaysay, ma kugu dayrin doonaa, ma kaa oggolaan doonaa, armuu kaaga soo jawaabi waayaa oo uu ka xanaaqaa warqadda. Soo kama fiicnayn inaad afka kaga sheegato oo aad ku tidhaahdo waan ku jeclahay? Markaas ayaadna jawaab deg deg ah ka heli lahayd. Iyadoo isku walacsan oo aan hadalladaasi ku qancin ayay ismoogaysis gashay oo inta buugaagteedii iskuulka mid ka mid ah soo haabatay akhris ismaaweelin ah gashay. Laakiin way ismoogaysiin weysay oo mar walba dareen caashaq ayaa ku soo maaxanayay, xusuus kalgacalna way gocanaysay. Cajis dartiisii ayay la kici weysay. Gabaray saaxiibo kore ahaayeen oo ay iskuulka isu raaci jireen ayayna u sii sheegtay in fasax ay u qaado oo ay xanuunsanayso. Inkastoo aysan garanaynin halka xanuunka uga badan yahay, haddana in Liibaan xaggiisii laga haysto way ogeed, taasoo u fasirmaysay in jacayl uu hayo. Liibaan isagu arrintaasi waxba kalama uusan socon, danihiisii ayuuna ka watay. Maalintaasi ay Ladan maqneedna farxaddiisi ayay baaheed oo waxa uu ka baqanayay in ay weydiiso jawaabtii warqadda ay u soo qortay ay ku bandhiganaysay jacaylka ay u hayso. In jacaylkiisa dartiisa ay la xanuunsanayso lama uusan socon oo waa khabar moog. Xaasidnimo kama ahayne baqdiinna ayaa ku jirtay. Kaafiyo kala dheeri dad ah inay kala yihiin ayaana u sawirnaa. Dunida iyadana saaciday isagana ciishay ayuu ku mashquulay falanqaynteedii. Xaalkii Ladan ee xanuunka caashaqa ahaa maalintaasi kuma uusan ekaan oo wuuba ka sii daray. Ilaa toddobaadna iskuulka ma aysan aadin oo sariirta kama ay dulkicin. Wax raashiin ahna kama degin, cabitaanna warkiisi daa. Walow daawooyin nooca kaniiniga ah xanuunka ay isticmaalaysay oo wax caloosheeda gaara ay kaniiniyada iyo biyaha ay ku liqaysay ahaayeen, haddana waxba uma aysan soo kordhin daawooyinkaasi. Reerkoodii oo ubad oo dhan iyada ka dhalay ayaa la walaacay xanuunka ku soo siyaaday inantoodii oo markii horay duray iyo wax la mid ah u malaynayay. Markii ay 3 maalin sii jiiftay oo aysan ka soo reynaynin ayay orod orod bilaabeen oo hadba dhakhtar la beegsadeen. Daawooyin fara badan oo loo soo qoray ayayna kumadiinka uga buuxiyeen. Inay wax u tarto iska daaye, wayba ka sii dartay. Xanuunkeediina waa la bixin waayey. Cudurka gala fardaha haddii laga gubo dameer dabada lama gaaree. Ladan iyadoo jacayl la ildaran ayay kaniiniyaal iyo sharoobooyin cabsiinayeen, iyadoo inkastoo ay og tahay in daawadeedii uu Liibaan yahay, haddana afka ma aysan soo marin karin oo waxay ka baqaysay in lagu yidhaahdo waxaa wiilal xul ah oo qoysas baraare leh ka soo jeeda ee Muqdisho jooga, maxaa kaa qariyey oo ku tusiyey wiilka faqiirka ah ee nolosha qabri qodistaha ku nool. Sababtaasi darteed ayayna dawadeedii dhabta ah oo ay taqaano la qarsanaysay. Laakiin waxay kashifantay kadib markii si yoolbaarid ah hooyadeedii Wenis ay uga soo saartay nooca cudurka haya. Qaracan ayayse taa ka qaaday oo layaab iyo afkala taag ayay ku noqotay. Guud ahaana saaxiibyaal, waxaa intaa ku eg sheekadii Dhoof iyo Dhaxal Caashaq qaybteedii labaad. Si aad ula socotid qeybaha kale ee soo socda, ha moogaan in YouTube channelkan subscribe aad tiraahdid, like saartid, sidoo kalena fikirkaaga hoos aad iigu soo qorto.